Waxyaabaha kale aa u baahan tahay waxaa waaye shaah dabiici ah, like shaaha maaragtay heelka iyo ku jirta waxyaabaha dabiiciga ah inaa cabtid. Okay, waxaa jira marka cuntooyin aad u baahan tahay inaadan cunin haddii aad iska ilaalin kartid. I know meeshan waa igula dagaali kartaa, laakiin marka caadada kuu joogto inaad sokor badan ama macaan badan cuntid ma kuu fiicna. Sidoo kalena ma kuu fiicna in aa cuntid waxyaabaha qabow sida jalaatada oo kale. Aad ayay maaragta jirkaaga hoos uga sii dhigayaa, isla markaana way kugu sii badinayaan xanuunada iyo tamartaada oo sii yaraanayso. Waxaa kaloo fiican inaad iska ilaalisid kafeega xad dhaafka ah. Haddii aadan kafee la-aantiis noolaan karin, wax yar cab ama maalintii hal koob cab. Sidoo kale macmacaanka haddii aadan ka joogi karin, ha isku badinin. Cuntooyinkan aad soo sheegay oo ah macaanka badan ama sokorta, qabowga oo jalaatada ay ka mid tahay iyo kafeygaba ma kuu fiicno marka la joogo wareegan ay caadada kuu joogto. Soo maalmahan iska ilaali waxyaabahaas. Haddii aad marka tahay dadka jimicsiga sameeya, waxaa kugula talinayaa bataatanba inaad gym-ka aadan aadin. Maxaa yeelay birta ma qaadi kartid. Jirkaaga waxaa kasoo baxayo dhiig. So ha ugu darin dhibaatada iyo culeyska uu wajahayo culeys kale. Haddii aad gym-ka aadid marka 3da maalin ugu horeysa xataa inaadan isticmaalin ama aadin ayaan kugula talinaya. Dadka qaar waxay dhahaan waxaad sameyn kartaa upper body. No. For me, haddiiba aan ku jiro xilliga caadada, 3da maalin ee ugu horeysa waxaan doortaa inaanan aadin. Maxaa sameyn kartaa marka? Waxaad sameyn kartaa socod gaaban inaad sameysid, inaad wax yar soo socotid. Waxaa kaloo sameyn kartaa stretch ama iskala bixis aad sameyn kartaa. Waxaa kaloo sameyn kartaa yoga. Marxaladan marka aad ku jirtid waa u baahan tahay nasashada, waana inaa u qaadatid nasashadaas inay tahay daryeel aad naftaada daryeeleysid ee caajis inaysan ahayn. Dadka qaar baa waxay ku dareemaan in maaragtay dembi ay tahay inaad nasanaysid. Ma ahan, waa u baahan tahay nasasho, haddii aa heli kartidne qaado. Marxaladda labaad waxaa la dhahaa marxaladda koritaanka ama follicular phase. Marxaladan waxay u dhexeysaa maalinta 8aad ilaa maalinta 14aad. Marka caadada waxay ku eg tahay maalinta 7aad. Marxaladan waxay bilaabanaysaa maalinta 8aad ilaa maalinta 14aad. Marxaladan marka jirkaaga maxaa ku dhacayo? Marxaladan waxaa la dhahay estrogen levelka jirka kor ayuu u kacayaa, taasoo keenaysa marka energygaaga ama tamartaada inay soo noqoto. Sidoo kale marxaladan markii aad ku jirtid maskaxdaadu way firfircoon tahay oo fikrado ayaa kugu soo dhacayo. Waxaa kaloo jirkaaga ku dhacayo inuu noqdo mid diyaarsan, maadaama ugxantii lasoo saaray banaanka, jirkaaga marka wuu isdiyaarinayaa. Jirka marka muxuu isku diyaarinayaa? Jirka wuxuu isku diyaarinayaa ugxan cusub inuu soo daayo. Sida aa ognahay, gabdhaha waxay leeyihiin ugxan bil kasta lasoo saaro, taasoo loogu talagalay haddii xaas ay tahay islamarkaana xaajigeeda ay la kulanto in cunug uu ka sameysmo. Waxa sababaya in banaanka loo soo saaro ugxantaasna waxay tahay inaysan sperm ku dhicin. Marka sharxadaas way naga waaweyn tahay, masi gelayne. Jirkaaga wuxuu isku diyaarinayaa in uu soo daayo ugxan cusub. Waayahay, maskax ahaan marka iyo niyad ahaan sidee dareemeysaa? Marxaladan markii aad ku jirtid waxaad dareemeysaa hal abuur iyo fikir inaad leedahay. Haddii aad tahay qof ka shaqeeya creative industry-ga, fikiro fara badan ayaa kugu soo dhacaya. Qoraa oo kale haddii aad tahay, waxaa laga yaaba creativity-ga inuu kordho. Artist haddii aad tahay, wax badan inaad sawirtid. Haddii ma aragtay meel kasta oo aad ka shaqaysidba waxaa kugu soo dhacayo fikrado kala duwan. Sidoo kale marxaladan marka la joogo, gabadha waxaa galayo rabitaan waxbarasho ah. Waxaa rabtaa wax cusub inaad baratid, inaad wax badan aa akhrisid, iskoolka oo kale inaad diiradda saartid, jaamacadda sidoo kale. Waxaa kaloo la dhahay waxaa kordhayso oo kor u qaadmayso kalsoonidaada. Marxaladan markii gabadhu ay gasho, kalsoonideeda kor ayay u kacaysaa. Marka waqtigan marka la joogo ama marxaladan koritaanka marka la joogo, waa waqtiga ugu fiican ee qorshaha aad sameyn kartid. Haddii aad tahay hal abuure, waxaa lagaa rabaa fikradaha kugu soo dhacayo oo dhan in aad qoratid, sidoo kalena aad qorshe u sameysid. Waxaa kaloo maaragta waqtigan ugu fiican inaad wax cusub baratid. Haddii aad ku fikiraysid xirfado cusub inaad baratid ama in maaragta wax cusub inaad tijaabisid, waa waqtiga ugu fiican ee aad sameyn kartid. Haddaa rabtid inaad gym bilowdid, inaad gym ka tagtid. Haddaa rabtid inaad xirfad cusub bilowdid, farshaxankoo kale, akhriskoo kale, anything aad rabtid inaad sameysid waa